Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oon kaga hadli doono qodob ay tahay inaynu ogaano. Waa qodob runtii muhiim inoo ah inaynu ogaano, tilmaamayana ogaanshihiisuna inoo dhaweynay Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo inaynu wax ka barano taariikhdiisa. Qodobkani waxaa la yidhaahdaa: ma taqaanaa daawada, ma taqaanaa shaqooyinka maalinlaha ah ee uu Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qaban jiray? Shaqooyinkii dheyliga ahaa ee uu Nebi Maxamed qaban jiray caleyhi salaatu wasalaam maxay ahayd? Shaqooyin fara badan buu nebigu qaban jiray caleyhi salaatu wasalaam, laakiin lix shaqo oo ka mid a ayaan soo qaadanayna oo si dheyliya uu fulin jiray. Shaqada koowaad, daawadayaal, waxa weeya Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka shaqayn jiray shaqada koowaad oo ah iblaaqulmubiin, gaadhsiin cad, dadka inuu xaqa gaadhsiiyo oo si cad u gaadhsiiyo. Waa shaqada ugu horeysa ee asaasiga u ah shaqadiisa. Ambiyada dhammaantoodna waa shaqo ay la wadaageen. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi isagoo ambiyada ka hadlaya iyo Nebi Maxamed ba caleyhi salaatu wasalaam ambiyadu ka mid yahay: "Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah." Marka dadka inuu xaqa gaadhsiiyo waa shaqadiisa koowaad. Si maalinla ahna waa uu shaqadaa uga shaqayn jiray. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam sidii ugu wanaagsanayd ayuu dadka xaqa usoo gaadhsiiyey. Dadka wuu u baaqay, dadka wuu u digay, dadka wuu u bushaareeyey, dadka sidoo kale maaragtay waxa weeyaan digniin fara badan ayaa u siiyey. Waxa weeyaan ilaa diintiisu ay faaftay oo caalamka oo dhan mashriq iyo maqribba ay ka dhacday, oo iminka waxa aan naqaano meel kastoo adduunyada ka mid ah waxa weeye in laga helayo meelaha wadamada dee hakuba kala tiro badnaadaane dad muslimiina oo Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam rumaysan. Waxaa la sheegaa wanaag ma jiro Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ilaa wuu inoo sheegay, sharna ma jiro ilaa iyo wuu inooga digay oo maaragtay waxa dignin ayuu inooga soo saaray. Arrintaa waxaa uga markhaati kacaya saxaabadii iyo dhammaan ciddii ka dambeysay Nabiyullaahi Maxamed rumaysay caleyhi salaatu wasalaam xaggiisa inaanay waxba ku baaqi noqonin ee uu sidii ugu dhammayska tirnayd inoo maaragtay inoo soo gaadhsiiyey. Shaqada koowaadna uu kasoo baxay. Daawadayaal, shaqada labaad ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam si joogtaa u qaban jiray ama maalinlaha u qaban jiray iyaduna waxay ahayd altabshiiru walindaar, waa digis iyo u bushaareyn. Kuwa xaqa ku toosan ee wanaagsanna inuu u bushaareeyo, ugu bushaareeyo raalli ahaanshaha Ilaahay iyo jannada. Kuwa kale ee baydhsanna ee iyagu waxa weeyaan maaragtay jidkii toosnaa ka baydhayna inuu u digo, uga digo ciqaabka Alleh iyo cadhadiisa. Waana shaqadani waa shaqada ambiyada calayhim asalaatu wasalaam dhammaantood, ilaa iyo dadku si markaa xujada ay ugu ogaan, sida Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka kariimka ku sheegay: "Rusulan mubashiriina wa mundiriin" ayaa lasoo diray, rasul maaragtay waxa weya bushaareynaya oo digaya, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul wa kaana Allahu casiizan xakiima. Si aanay dadka hadhowtolo marmarsiiyo u helin oonay odhanin: "Ilaahay oo cid adiga noo kaa sheegtaba maanaan arag, cid maarata xaqina fahansiisa maanaan arag." Si taasi aanay u dhicin, Ilaahay nebiyada caleyhi salaatu wasalaam ayuu soo diray. "Wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wa mundiriin", kuwa bushaareynaya, kuwa digaya weeyaan. Sidaa maxay u sameynayaan ambiyadu ay u bushaareynayaan u digayaan? Liyahlaka man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina. Shaqada saddexaad ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qaban jiray waxaa weeye dadka inuu adoomo ka dhigo. Adoomo suu uga dhigaya? Ilaahay buu subxaana watacaala dadka adoomo uga dhigaya. Dadka halkuu ku xidhayo ee uu doonayo inay adoomo u noqdaan waa Ilaahay oo keliya. Wixii ka sokeeya oo dhanna wuxuu doonaya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in laga xoroobo oo maaragtay aan adoomo loo noqon haba yaraatee iyaga. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu soo saaray xilligii ugu habboonaa iyo goortii ugu habboonayd buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam soo baxay. Waa xilli dadku baahi badan u qabeen in ay diini timaado, ay soo degto. Waa xilli dadku ay shayaadiin u timid, dabeedna ay dariiqii xaqa ah iyo diimi hore ay ka leexisay oo ay shirki iyo dulmi ay isugu baxeen dhammaantood. Waa xilli ayuu Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kusoo beegmay aan la helahaynin dad diintii hore ku toosan marka laga reebo dad fara ku tirisa oo hebel iyo hebel la odhan karo. Waxaa kusoo beegmay xilli xaaladdu ay aada iyo aada u daran tahay caalamka oo dhan oo burbur dhinac walba ah lagu jiro. Marka wuxuu yimi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam goortii habboonayd ayuu yimi. Si awgeed nabigu caleyhi salaatu wasalaam xaaladoodii buu bedelay. Marka hore addoommo waxay u haayeen asnaan baa la caabudi jiray, qaarkood baa yacni wax kasta oo marka waxa weeyaan qalbigooda kusoo dhaca caabudi jiray baa jira, makhluuq iyaga lamida qaar caabudi jiray baa jira. Taasuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka saaray, waxaanu ku baaqay in Ilaahay addoommo loo noqdo. Marka waa shaqada Waxa weeyaan maaragtay iyaduna saddexaad ee uu si joogtaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu qaban jiray. Waxaa kaloo iyaduna shaqada afraad ee uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam si maalinlaha u fulin jiray waa tabyiin kalaamullahi tabaaraka watacaala wa idaaxihi linnaas, waa dadka inuu Qur-aanka u fasiro. Mufasirkii ugu horeeyey wuxuu ahaa Nabiyulaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waana ka koowaad dabcan dadka inuu Qur-aanka Kariimka u cadeeyo, waayo marar fara badan xataa iyagoo Carab maaratay ah, saxaabadu ahaayeen badankoodu, oo Qur-aanka Kariimka luuqadooda uu kusoo degay, ayaa haddana macnihiisa marar fara badan bay fahmi waayi jireen. Cidda ay kula noqonayaan, ay kula laabanayaan, wuxuu ahaa Nabiyulaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Shaqadiisa markaa asaasiga ayay ka mid ahayd inuu dadka u cadeeyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo kalaamka Ilahay iyo Ilaahay siduu u jeedo dadka inuu u sheego. Waana shaqo dhammaystiraysa shaqadii hore ahayd aliblaaq lmubiin, mid dhammaystiraysa weeyaan. Ilaahay tabaaraka watacala wuxuu leeyay: "Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas maa nuzila ilayhim walacalahum yatafakaruun." Qur-aanka Kariimka waxaa lagugu soo dejiyey dadka inaad u cadayso, dadka inaad u cadayso, aad u fasirto ayaa lagu soo dejiyey. Bayaanka iyo cadayntaasi waxay noqonaysaa aqwaashii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Hadal buu ku cadeeyey, ficil buu ku cadeeyey, soo kale taqriir iyo sugid buu ku cadeeyey. Nabiyulaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Qur-aanka Kariimka wuxuu ku cadeeyey tadbiiq, inuu ku camal falo isagu wixii Ilaahay kusoo dejiyo hanuun ah. Hadduu ku camal falo, dadka kalena waxa weye markaa dabcan way fahmayaan oo markaa iyaguna ku camal falayaan. Marka inuu cadeeyey ayay ka dhigantahay ama u fasiray. Shaqada shanaad ee uu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam si joogtaa u qaban jiray waxaa weeye alqudwa alxasana wa tadbiiq alcamali liddiin. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam tusaale wanaagsan buu u ahaa dadka muslimiinta dhammaantood, islamarkaana wuxuu ahaa kii fuliyey maaragtay diinta ku camalfalkeeda. Haddaad doonayso diintii oo lagu camalfalay, haddaad doonayso diintii oo waxa weeyaan lugeynaysa, Nabiyulaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aad eegaysaa dhaqankiisii iyo habnololeedkiisii, dabna diintii buu ka turjumaya dhammaanteed. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dadka waxa uu baray dhammaan arrimahooda, maaragtay waxay cibaadaadkooda, shacaa'irtooda, axkaamtooda, waxaasoo dhan buu Nebi Maxamed baray caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu haddana u raaciyey isagu inuu tusaale u noqdo oo uu tadbiiqiyo. Waa kale nebigu caleyhi salaatu wasalaam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", u tukada sidaa u aragteen aniga oo u tukanaya oo dabcan aada iga daawateen. Nabiyulaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay inuu tusaale inuu yahay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kasiira." Uswa iyo qudwa waxaa la sheegaa farqi inuu udhexeeyo. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu maaratay ayadda Qur-aanka Kariimka uswa ereygaasaa uu isticmaalay ama adeegsada Ilaahay tabaaraka watacaala iyo qudwa. Waxaa la sheegaa uswa inay ka macnaan ballaarantahay qudwada. Markayga labaduba af Soomaali ahaan waa kudayasho, laakiin macnahooda kala balaan. Qudwo waxaa la dhahdaa, bay dhahdeen, qof matalan waxaa tiri hebel baan anigu qudwo u ahay, yacnihi waxa weye ficiladiisa qaarna waan kaga daydaa, qaarna kagama daydo. Qudwo waa sidaa, laakiin uswa way ka macno ballaarantao waa tin iyo cidhib qofka waan ku daydaa wey. Marka Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhaqankiisa mid la diidaa haba yaraatee kuma jiro, waana uswa oo waxa weeye tin iyo cidhib waynu ku daynaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, marka laga reebo waxyaabihii isaga u gaarka ahaa ee aynan kaga daynayn. Shaqada lixaad aan kusoo gabagabaynayo ee Nebi Maxamed si joogta u qaban jiray, kana mid ahayd shaqooyinkiisa dhayliga ah, waxay ahayd altarbiyatu waaltaskiyatu watacliim, dadka inuu barbaariyo, dadka inuu hufo, dhaqankooda kala haadiyo, isla markaana uu waxbaro. Waxaa horeysa barbaarinta horeysa, kadibna waxbarashada ayaa ku xigta. Qof basar leh oo si fiican oo akhlaaq leh oo qiyam leh ayaa wax loo dhigi karaa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna xataa noloshiisa tadbiiqeeda aynu ka arkaynaa. Nabiyulaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu magaalada Maka kasoo baxay, 13kii sane hore waxa uu dadka ugu baaqayay towxiidka Ilaahay iyo maaragtay in Ilaahay la kala yeelo oo Ilaahay maaragtay cadamadiisa ayuu dadka ugu baaqayay, isla markaana akhlaaqda wanaagsan buu ku baaqayay oo maarata dadka ugu baaqayay. 13ka sane hore wuxuu ka shaqaynayay atarbiya, dadka inuu barbaariyo dhaqankooda oo Ilaahayna ku xidho ayuu ka shaqaynayay. 10kii sane dambe nebigu Madiine yimi caleyhi salaatu wasalaam ayuu axkaamta faraha badan la iyo waajibaadka badan la soo dejiyey. Marka waxaan arkaynaa qofka in waxa weye marka la doonaya in wax la baro ay ka horeyso horta in akhlaaqda iyo qiyamka la baro. Macalimiintoo kale waxaynu usoo jeedin lahayn oon kula dardaarmi lahayn, ilmaha marka lagu keeno waxaad isku daydaa macalin dhaqankiisa inaad saamayso, dhaqankiisa inaad wax ka bedesho oo xagga wanaagsan aada u bedesho, kadibna aad wax barto. Marka labadaa isu raacay, atarbiya watacliim, labadaa isu raacay. Goobaheena waxbarashada ilaa heer jaamacadeed ilaa heerka ugu hooseeya KG waxaynu doonayna inay noqdaan kuwa ka shaqeeya barbaarinta iyo waxbarashada oo isbarbar socota. Haddii sida iminka ay u badan tahay tacliintu keliya hataa aynu ka shaqeyno, waxaa soo baxaya dad maaragtay shahaadooyin sita.
Laakiin dhaqankooda iyo sida u dhaqmayaan aynu saluugno ayaa soo baxaya. Marka waxaynu u baahannahay labadaba in la israaciyo. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dugsiguu maamulaha ka ahaa, isla markaa macalinkana ka ahaa, waxaa ka soo baxay dad qiyam wanaagsan leh, isla markaana aqoon fiican leh. Labadaaba wata ayaa kasoo baxo. Dadkii kasoo aflaxay waynu garanaynaa, Cumar iyo Abubakar iyo raggii rag ah ay ka mid ahaayeen. Inaasan kusoo afmeerayaa barnaamijkan oo kaga hadlay shaqooyinka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam si joogtaa u qaban jiray, oo aynu ku sheegnay inay ahaayeen ilaa lix shaqo, oo laga yaaba shaqooyinku inta inay ka badan yihiin, laakiin waqtigoo kooban ban intaa kusoo koobaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.